Barre Jibriil oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaankii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan uu ku qabtay magaalada Garowe, kaas oo kaga hadlayo arrimaha siyaasadda, marxaladda kala guurka ee doorashooyinka Soomaaliya. Xildhibaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay baal marsan tahay sharciyadda dalka, waa sida uu sheegay Cabdi Barre.
Sida aad la socotaan, xaaladda Soomaaliya meeshay ku sugan tahay haddii qof walba waa ka dhergsan yahay. Haddaan xaaladda Soomaaliya maanta laga hadlay meeshay marayso, dowladdan hadda dhisan oo maaragtay waqtigeeda gabagabaya 2 bilood ka harsan tahay, waxaa nasiib darro ah in laga kari waayey oo si kasta loola hadlay oo siyaasiyiintii la hadashay oo caalamku la hadlay oo la yidhi doorashadana waqtigeeda ha ku dhacdo, oo ilaa hadda madaxdii dalka ugu sarreysay ay ka doorbiday dalkan siduu qasyi qaalise u geli lahaa. Waa nasiib darro aada u weyn. Maantay in laga kari waayey war doorashada waqtigeeda ha dhacdo, oo ilaa hadda aan wax doorashaa iyo sansaankeeda aan haynin, sharcigii dalka lagu hagay inay uga doorbidnay maaragtay qof jacaylkiis iyo wuxuu raba madaxweynuhu uu samaynayo, taasna waa nasiib darro aada u weyn. Waxaa nasiib darro ah dowladda Kenya oo runtii ay ku nool yihiin boqolaal kun oo Soomaaliyeed, boqolaal kun oo hanti ay ku leeyihiin, oo wax hadda maaragtay dhibaataa iyo wax maaragtay shacabka Soomaaliya dhibaato ayna ku hayn, in colaad loo qaado oo loo colaadiyey jacaylka dowladda Xabashida loo qabo, in maantay ay u adeegsadeen nimanka la baxay Nabad iyo Nolol, shakhsiyaadkood ay u adeegsadeen qofkii yidhahdaa waxaana khaldan in la yidhahda aayaddaasaa ku degtay, ku soo degtay, qoortaha laga jiro. Adduunka waxaa ka mamnuuca oo ka reeban guddi doorasho oo hay-adaha dowladda u shaqeeya ama askara ama xaafiis dowlad agaasimayaal ka ah in doorasho lagu qabto, ay yidhahdaan guddi doorasho la sameeyaan oo ay ka qayb galaan, adduunka waa ka reeban tahay. Hay-adihii sirdoonka oo la rabay dalkan inay wax ka qabtaan inuu ka doorbiday nin wariye ah oo kaamira wata oo aan aqoontii siyaasad lahayn inuu hay-addii nabad sugidda u dhiibo oo asaguna loogu talagalay dalka lagu caburiyo, waa nasiib darre aada u weyn.
Inta uu kulanka socday, warbaahinta ayaa su-aalo kala duwan weydiisay.
Adigoo mahadsan, khudbadaadi bilow ilaa dhammaad waxaad kusoo koobtay madaxweyne Farmaajo baa maanta ka hadlaysa. Adiguma waxaa tahay mucaarad wax toosinaya? Su-aashayda anigoo sii wata, waxaa tidhi beesha caalamka waa inay soo faragelisaa. Marna waxaa tidhi madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi Abiy baa walaalkaya. Adiga laftigaagu soo beel caalam uma yeeranaysa? Midda kale, xildhibaane, miyaadan arag dowladda federaalka Soomaaliya inay soo celisay hawadii Soomaaliya, maxaabiisteennii inagaga xirnaa daafaha caalamka? Qabka dowladnimo ee muuqda miyaadan arag? Intaas kuma muuqdan?
Waa su-aal aada u fiican runtii. Anigu su-aasha hadda aan ka hadlahayo ma ahan weerar, ma ahan mucaaradnimo, ma ahan, waa toosin. Haddaan la toosin, madaxweynaha la toosin oo aan tale loo sheegin waxa wanaagsan waa mucaaradna lama oran karo.
Dowladda Soomaaliya waxaa ku eedeysay inay xiriir la leedahay dowladda Etoobiya. Miyayse kuu muuqan mucaaradka xiriirka la leh ee kasoo duulaya Kenya iyo Kenya oo weliba ulajeedadeeda u weyn ay tahay inay dhulkii Soomaaliya iyo baddii Soomaaliya ay duulaan ku tahay, oo weliba ay maxkamad ay saaran tahay hawshaasi oo dagaalka ina ka dhexeeya? Taas kuma muuqato miya adiga?
In laysku khaldo badda iyo nima waxa hadda la isku haysto iyo waxa dowladda Kenya iyo Villa Soomaaliya isku haystaan, horta dowladda Kenya cid ay wax ku haysata male. Marka yaan la isku dabiqin oo la odhanayn bad bay Kenya maaragtay la isku dabiqine. Dacwadan baddu nimankan waa ka horreysay. Baddaasna cid hadda qaadan karta ama cid bixin karta ama cid xoog ku qaadan karta male.
Cabdi Barre ayaa lagu xasuustaa marar badan inuu dhaliilo hawada u mareeyey dowladda federaalka Soomaaliya uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.